Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: Kheyre oo si qarsoodi ah ula kulmay wafdi ka socday dowladda Kenya. Madaxweyne Xaaf oo hadal lama filaana ka sheegay shirka madasha iskaashiga Muqdisho. Udaacadaanshiyaha Villa Soomaaliya madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo gaartay heeran la filayn. Kenya oo qabatay hub iyo rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar qorsheynayay. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Warka dibadda, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo taageero militari u ballanqaaday Soomaaliya. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dheh channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan qarsoodi ahaa oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la qaatay wafdi heer sare uga socday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo soo gaaray Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa wuxuu dhex maray ra-iisul wasaaraha, kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Kenya, agaasimaha nabadda iyo amniga dalka Kenya iyo danjiraha Kenya ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in kulanku lagu soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin xidhiirka sii xumaanaya ee labada dal iyo kiiska badda. Abuunamamba ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Wadahadal ayaa la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo aan ka wada hadlnay arrimaha labada dhinac oo dan u ah Kenya iyo Soomaaliya." Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay dowladda, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo ku aadan shirkaasi. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid aan wanaagsanayn, kaasoo ka dhashay kiiska badda oo haatan dacwadiisa hortaalla ICJ. Lama oga kulankan qarsoodiga ahaa waxaa hadda ku soo beegay, iyadoo xiisadda labada dal ay tahay mid kacsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa hadal lama filaan ah ka sheegay shirka madasha iskaashiga Muqdisho oo uu ku soo biiray maanta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka qayb galay shirka caalamiga ee madasha iskaashiga ayaa ka hadlay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga iyo maqnaashiyaha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xaaf oo ka hadlay arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in shirka ay ka maqan yihiin saaxiibo muhiim ah, hase yeeshee uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo inay wada shaqeeyaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale, Xaaf oo khudbadiisa soo koobay ayaa ammaan iyo bogaadin waxa u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii hore shirka ku soo dhoweeyey, halkaasna ka sheegay in Xaaf la-aantiis aan la gaari karin wax horumar ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka mid ah siyaasiyiinta dhaliishan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ahaa siyaasi aan looga baran hadalladii maanta isagoo madaxda dhaliili jiray. U daacad ahaanshiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya ayaa gaartay heer aan la filayn. Waxay ahayd xaalad la filayey in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqdaan deegaano ka mamnuuc ah shirarka siyaasadeed ee dowladda looga soo horjeedo, balse dad badan ayaan aaminsanayn inuu heerkan gaari doono. Caburin, handadaad iyo xarig joogto ah ayay wajahayaan shacabka ku nool Baydhabo ee aan la dhacsanayn qorshaha dowladda Soomaaliya ee xaaladda dalka. In ka badan 10 qof oo iskugu jira siyaasiyiin, saxafiyiin iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa hadda Baydhabo uga xiran hadallo ay dowladda uga soo horjeedeen oo ay Baydhabo ka sheegeen iyo kuwo abaabulay shirar lagu taageeraya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale, qaar ka mid ah dadka xiran ayaa loo haystaa qoraallo ay ku daabaceen bagga ay ku leeyihiin Facebookooda, halka qaarkoodna loo xiray sawir ay saarteen profile-ka Facebookooda, sawirkaasoo ah Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dowladda u xiran. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ayaa u muuqda inay gacanta u gashay koox ka amar qaadata Villa Soomaaliya, waxaana golaha wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada lagu amray inaysan warbaahinta ka hadli karin fasax la'aan. Tani waxay ahayd rabitaanka dowladda Soomaaliya, waana sababta ay u gelisay malaayiin lacaga xilliga ay socotay doorashadii Koonfur Galbeed sanadkii hore ee 2018. Si kastaba, marna lama fileen u daacadaanshiyaha Villa Soomaaliya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen in ay gaarto heer xitaa qoraalada Facebooka la kormeero. Kenya ayaa qabatay hub iyo rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar qorsheynayay. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku soo dhigay xubno badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Shabaab.
Kadib howlgalla ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxay ciidamadu ka fuliyeen nawaaxiga magaalada Bambaasa, iyagoona ku soo qabtay ilaa toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiishii hogaaminaysay howlgalladaasi ayaa sheegay inay guri ay ku sugnaayeen raggaasi laga soo helay hub iyo kiimikada laga sameeya walxaha qarxa. Hubka ay gacanta ku dhigeen ciidamada ayaa waxaa ka mid ah 1600 oo rasaas ah, bambaanooyin iyo maadooyin kiimikada qaraxyada laga sameyn karo. Booliiska Kenya ayaa sidoo kale sheegay raggaasi ay qorsheynayeen inay weeraro xoogan ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan meelaha ay dadku u badan yihiin. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro khasaare geysta ka fuliya Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka dheer uu dalkaasi la wadaaga Soomaaliya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ka qayb galay shirka caalamiga ah ee Madasha Iskaashiga Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xal loo helo siyaasad loo dhan yahay, islamarkaana loo diyaargaroobo wadahadal ay yeeshaan dowladda iyo dhinacyada kale. Isgabangabadii, isagoo ka hadlayay khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland, ayuu sheegay wakiilka in sidoo kale loo baahan yahay in la dhammeeyo khilaafkaas lagana gudbo su-aashii ka dhalatay awood qaybsiga dhinaca dhaqaalaha. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaanan ka qaybgalin shirka caalamiga ah ee Madasha Iskaashiga Soomaaliya ee ka socda Muqdisho, iyadoo weli uu jiro khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inuu khudbad ka jeediyey shirka caalamiga Madasha Iskaashiga Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimaha amniga iyo qorshaha deegaanada Koonfur Galbeed oo laga saaray Al-Shabaab. Waxa uu sheegay madaxweynaha in deegaanada la wareegeen ciidamada dowladda sida Bariire, Awdheegle iyo Sabiid uu maamulka Koonfur Galbeed u diyaariyey ku dhowaad 400 oo ciidamo boolis ah, kuwa oo xaqiijinaya amniga deegaanadaas ay ciidamada la wareegeen. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday qorshaha la iskugu furayo waddada xiriirsa ee Muqdisho iyo Baydhabo, wuxuuna sheegay in howlgalkaasi uu bilaaban doono. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku faanay inay ka go'an tahay maamulkiisa in la isku furo wadooyinka iyo deegaanada maamulkaas ay goodoomiyeen Al-Shabaab, iyagoo ka duulaya qorshaha amniga oo ay diyaarisay dowladda federaalk Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo horey askari kale ugu dilay degmada Waaberi ee Muqdisho. Cumar Cabdulqaadir Sheekh Nuur Xuseen ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistay ex dable booliis Jamaal Abuukar Jiinow oo uu ku dilay degmada Waaberi 22-kii Maaj ee sanadkan, kadib markii uu ka hor istaagay dhac uu u geysanayay mid ka mid ah dadka rayidka ah ee ku dhaqan Waaberi. Baaritaanka dable xoogga dalka Cumar Cabdulqaadir Nuur Xuseen ayaa qaatay waqti dheer, maadaama xilliga uu dhac u geysanayay ay ahayd xilli dambe oo habeen ah. Xafiiska xeraalinta ayaa fursad loo siiyey soo bandhigidda cadeymaha la xiriira qodobada ay ku soo eedeeyeen oo ka koobnaa dil iyo dhac. Cadeymaha kale ee la horkeenay maxkamadda waxaa ka mid ah qoriga uu dhac ku geysanayo oo noociisu ahaa AK-47, sawirka marxuumka iyo warqadda dhakhtarka ee caddeynta dhimashada. Qareenada u doodaya eedeysana ayaa maxkamadda ka hor sheegay in dable xoogga dalka Cumar Cabdulqaadir Sheekh Nuur Xuseen uu iska difaacay xabado ay kusoo rideen ciidamada booliska, sidoo kale uusan ku talagelin dilka marxuumka. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dable Cumar Cabdulqaadir Sheekh Nuur Xuseen ku xukuntay dil toogasho ah oo qisaasta dable booliis Jamaal Abuukar Jiinow, sida uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Go-aanka maxkamadda waxaa ka furan racfaan 30-ka cisho xukunka kadib. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya u ballanqaatay taageero militari. Wakiil u hadlayay dowladda Qatar kana qaybgelayay shirka caalamiga iskaashiga Soomaaliya ayaa sheegay in Qatar ay taageero dhinac walbaa siinayso dowladda Soomaaliya oo xilligan ah dal soo kabanaya. Waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay dhaqaale lacageed ay ugu deeqayso Soomaaliya iyo mashaariic ay ka mid tahay dhismaha dekadda Hobyo, sidoo kale saanad ciidan ay ku taageeri doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana si gaar ah lagu xagliyaa inay saaxiibo dhowla tahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligan talada dalka haysa. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelka si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.